Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu alay wasalam. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ku xiran channelkayga channel Mustafa Ciraaqi. Casharka maanta waa cashar form 3 wey, waa class form 3, waana naxwe. Ciwaanka casharka ciwaankiisu waa aljamcu lmudakar saalim, aljamcu almudakar asaalim. Insha Allahu tacala casharkan waxaan rajayn doonaa inaad fahantaan waa maxay jamcu mudakar saalim iyo inaad si fiican u fahantaan qaabka loo icraabo jamcu mudakar saalim. Waayo alqaacida aljamcu mudakar saalim, maxaa lagu qeexaa jamcu mudakar saalim? Waxaa lagu qeexaya huwa kullu maa dalla calaa akthar min ithnain. Waa magac inoo tilmaamaya, dalla wuxuu inoo tilmaamayaa akthar min ithnain, in ka badan laba shay, in ka badan ayuu inoo tilmaamaya. Laba shay maaha, wuu ka badan yahay laba shay. Biziyaadati waawin wa nuun. Waxyaabaha lagu garto jamcu mudakar saalim waa inuu ku dhammaadaa laba xarafka la yidhaahdo waaw iyo nuun, ama yaa-in maksuurin maa qablaha wa nuun, ama wuxuu ku dhammaanayaa oo xarafka ka horeeya u kasraysan yahay iyo nuun. Mar labaad, wuxuu ku dhammaadaa ama waaw iyo nuun, xaaladaha qaarna wuxuu ku dhammaadaa yaa oo xarafka ka horeeya kasraysan yahay iyo nuun, yani waaw iyo nuun iyo yaa iyo nuun oo yaada xarafka ka horeysa kasraysan tahay. Intaas waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa tacriifu ljamc mudakar saalim. Tusaale, muslim waxaad ka dhigtay jamc mudakar saalim. Muslim laba siyaabi ama laba waji unba laga dhigi karaa jamc mudakar saalim. Marna waxaad oran kartaa muslimuun, waaw iyo nuun baad ku dambeysayn doon kartaa, oo markuu yahay marfuuc, markuu yahay, markuu xaaladiis ay tahay xaalatu rafci, ama faacil yahay ama mubtada yahay ama khabar yahay. Muslimiina waad ka dhigi kartaa. Waad aragtaa, muslimiin waxaad ku dambaysiin kartaa yaa iyo nuun. Yaadu xarafka ka horeeya waa inuu ka saraysan yahay. Fiirsada, yaada iyo ma'da, xarafka ma'da waxay ka horeysa yaa waa inay ka saraysan tahay. Waa goorma iyo jamc mudakar saalimku ku dhamaada yaa iyo nuun? Waa markuu mansuub yahay, uu yahay xaaladiisu xaalatu nasbi, iyo markuu ka horeeyo xarfu jar ama markuu mudaaf ilayh yahay. Yani xaalatu nasbi iyo xaalatu ljari jamc mudakar saalimku waa mansuub bilyaa. Yucrabu jamcu mudakar saalim kataali. Jamc mudakar saalim saddexda xaaladood ee icraabtiisa waa tan: marfuucun bilwaaw, waxaa lagu rafciyaa waaw, waxaa lagu kordhabaa waaw. Mansuubun bilyaa, markuu mansuub yahayna waxaa lagu nasbiyaa yaa baa lagu nasbiyaa. Majruurun bilyaa, markuu majruur yahay oo xarfu jar uu ka horeeyo, tusaale ahaan waxaa xarfu jarkiisa wuxuu noqonaya calaamatu jarigiisa maha kisra, calaamatu jargiisa waa yaa. Aan ku celino: marfuucun bilwaaw, mansuubun bilyaa, majruurun bilyaa. Wa insha Allah tacala waxaan u gudbaynaa icraabta jamcu mudakar saalim. Tusaalaha koowaad: jaa allaacibuuna ila almalcab. Ciyaartoogii ku ciyaarayay waxay imaadeen garoonkii bay imaadeen. Jaa maxaad ku icraabaysaa? Waa ficil tegey, ficlun maadin mabniyun cala alfatxa baad ku icraabaysaa. Allaacibuun waxaad ku icraabaysaa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi maaha addama, waa alwaaw. Waayo, maxaa yeelay? Liannahu jamcu mudakar saalim. Waayo, qaacida waxaad ku barateen ama ku soo qaadateen jamcu mudakar saalimku markuu marfuuc yahay inuu lagu rafciyo bilwaaw ba lagu rafciya. Ilaa xarfu jar, almalcab ismun majruur. Xaaladda labaad: yukarimu almudiiru almucallimiin. Yukarim wuxuu sharfayaa ama maamuusayaa, almudiiru maamuluhu wuxuu maamuusayaa, almucallimiina macallimiinta ayuu maamuusayaa ama sharfayaa. Maxaad ku icraabaysaa yukarim? Waxaad ku icraabaysaa ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi addama. Almudiiru waa ficil sameeye.
Faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi addama. Waayahay, almucallimiina sidee baa lagu icraabaya? Mucallimiina, almucallimiin waxaad ku icraabaysaa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxa miya? Waa may, alyaa, sababtoo ah liannahu jamcu mudakar Saalim. Sidaad qaacidadaad ku soo qaadateen, jamc mudakar Saalim markuu mansuub yahay waxaa lagu nasbiyaa xarfulyaa baa lagu nasbiyaa. Tusaale ugu dambaysa saddexaad ee casharka jamc mudakar Saalim: yatawajahu almas-uulu ilaa almusaafiriin. Mas-uulkii wuxuu u kacay, u dhaqaaqay, ilaa musaafiriin, kuwii safrayay xaggooda, dadka safarka ah xaggooda iyuu u kacay. Yatawajah maxaa ku ciraabi? Waxaa ku ciraabaysa ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi addama. Almas-uul rafciisa samee faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi addama. Ilaa xarfu jar, almusaafiriin ismun majruurun wacalaamatu jarihi alkasra miya? Maya, wacalaamatu jarihi alyaa, waa yaa, sababtoo ah maxaa kalifay? Liannahu jamcu mudakarun Saalim. Way qaacido waxaad ku qaadateen jamc mudakar saalimku markuu yahay majruur ama markuu ka horeeyo xarfu jar waxaa lagu jariyaa bilyaa, calaamata jarkiisa waya. Intaas waxay noo soo dhamaatay casharkeena oo ah casharka jamcu lmudakar asaalim. Waxaan rajayn doonaa biidni illahi tabaaraka watacaala inay casharkaad fahamteen. Aad baan idin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.